Ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni oo markan loo rarayo galbeedka magaalada Kismaayo marka halkan arrin ay suurto gasho, waa kee sargaalka suurto gelinaya guuldarrooyinka mar walba soo gaaraya madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo dhanka ciidamada la xiriirta. Sidoo kale madaxweyne Axmed oo ka fikiraya safar uu ku tago dal uu saaxiib la yahay, islamarkaana dhawaan ugu deeqay wax ka badan 100 gaadiid dagaalka, laakiin hal caqabad ay ka hortaagan. Xogtaas ayaan muuqaalkan kugu soo koobayaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa la sheegay in loo aagbedeli doono dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo, maadaama halkaas dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ay ka baxeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Muqdisho haatan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwii laga soo qaaday Jubbaland, kuwaas oo isku dhiibay kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana hadda loo sameynayaa lambaro si ay markaas ugu qaataan mushaarka ay qaataan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka loo dhameeyo boroseeskooda, waxaa dib loogu celin doonaa deegaanada maamulka Jubbaland, waxaanay horkici doonaan ciidanka xoogga dalka ee haatan ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, si loo gaaro yoolka dowladda Soomaaliya ay ka leedahay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee haatan kala wareegtay maamulka Jubbaland oo hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidoo kale ciidamadu waa kuwo is soo dhiibaya, labadii maalinba ciidamo ayaa isdhiibay. Sidoo kale saaka waxaa isdhiibay wax ka badan 100 askari, kuwaas oo iyagu doomahooda wata isku dhiibay ciidanka ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladaasi inay dhacdo waxaa u sababaya leeyahay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Khaalid, sidoo kale loo yaqaano Sahal, oo hore usoo noqday taliyihii nabad sugidda ee Jubbaland. Waa nin si weyn u yaqaana Axmed Madoobe, sidoo kale galaangal weyn ku dhex leh gudaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Waa ninka la isdhihi karo waa u sabab guuldarrooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay Axmed uu ka qaadanayay isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya loolanka u dhexeeya ee haatan ka taagan gobolka Jubbada Hoose, maadaama wax ku dhow 400 oo askari siyaabo kala duwan ay isku dhiibeen, kuwaas oo u gacan galay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Khaalid oo haatan ah taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay sargaal aad loogaga ixtiraamo deegaanada maamulka Jubbaland, sanado fara badan kasoo hoos shaqeynaya madaxweyne Axmed Madoobe, kana mid ah raggii ugu waqtiga dheer ee Axmed hoos shaqeeyay, isla markaana mid ka mid ah aragtiyadiisa Axmed uu xambaarsanaa markaas u hirgeliyey. Dhinaca kalena warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed uu ka fikirayo safar uu aado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo saaxiibo dhow ay yihiin. Axmed iyo Imaaraadku way isku xirteen muddo fara badan, muddo hadda waqti badan laga joogo. Waxaana la xasuustaa Axmed in dhowaan loogu deeqay wax ka badan 100 gaadiid oo kuwa dagaalka ah, kuwaas oo qaarkood haatan furimaha yaalla, kuwo kalena ay ku xareysan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Laakiin Axmed waxaa ku adag in xaalka uu sidan u qasan uu ka baxo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland, maadaama haatan wejigiisa oo Kismaayo yaalla wax badan lagu xeerinayo oo tallaabooyin badan oo la qaaday laga yaabo dowladda Soomaaliya inay dib u gurasho ka sameyso. Sidoo kale Axmed waxa uu shaki ka qabaa dad isaga aad uga dhow, waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo Kismaayo ku sugan oo uu rumaysan yahay haddii uu ka baxo inuu xaalku isbedeli karo. Safarku waa u muhiim, xaaladda oo qasan sidoo kale kama tegi karo. Waa labada arrin oo madaxweynaha markaasi weli isku qaban lahaa, laakiin safarka muhiim ayuu u yahay maadaama culays badan xilligan uu saaran yahay. Maamulka Jubbaland culaysku waa kusii kordhayay maadaama ciidan ay kasii goosanayaan. Sidoo kale ciidanka saaka goosay ahaayeen kuwo xalay uun laga diray magaalada Kismaayo si ay markaasi difaac u xiraan oo Kismaayo mowqifkeeda u hirgeliyaan. Adigu maxaa kaaga baxay culayska Axmed xilligan uu wajahayo? Fikirkaaga faahfaahsan.